Nala soo gaara, nala soo gaara. Hooy meeshaan dhisanayna kuwaata waxaan ku cunno male, waxaan ku cunno male. Dowladaha iyo muxuu ahay hay'adaha baa na soo gaareen.
Dad soo barakacay Ceel Guduud iyo Ceel Cadde ka soo barakacayaan nahay. Qaxooti aad u dhibaataysan oo degmada Baardheere hadda Ilaahay ku soo waafajiyaan nahay. Marka waxaan u baahannahay hooyin lama haysto, daawo ma haysano, nolol ma haysano, roobna waa na hayaa. Nolol degdeg ah oo haayada ah iyo safamalka oo haayadda ah iyo dowladda Jubbaland waxaan ka codsanaynaa hoohin degdeg ah iyo raashiin, wax walba, daawada qaxootigaas Baardheere oo ku sugan dhibaatadaas nahay.
Meeshaan waxaa weeye Kaam Tawakal. Waxaa ka jiro xaalado adag oo maaragtay barakac ah. Xaaladahaas waxay ka kooban yihiin biyo la'aan, cunto la'aan, hooy la'aan, dawo la'aan. In alla inta qof bilo aadan u baahan yahay wax ay ka haystaan ma jiraan.
Waxaan ka cabanaynaa, waxaan nahay dadkan meesha tuuranooda arkaysa dhammaantood waa dadkii ka yimid dalka Kenya. Returnees baa la yidhaahdaa ama repatriation, hadba sidii la doono ha loo qaato. Waxay u soo baxeen oo maanta meeshan ay u taagan yihiin, xaquuq bay lahaayeen. UNHCR, hay'adaha ilaah idinkiisa deeqbixiyayaasha ah, dowladda ilaahinsa Jubbaland, dowladda federaalka, intaba waxay iska kaashadeen oo ay ballan qaadeen in ay dadkan xaquuq ay leeyihiin ay siinahayaan haddii ay ku soo noqdaan dalkooda. Sida ay meeshaan hadda dadkan taagan aad u aragtaan, 2016-dii, 2017-dii, 2018-dii.